Xafiiska madaxweynaha North Korea, Kim Jong Un. Marka waxaa laga cabsanayaa gabadha, maadaama tababar u socda, ilmo yariisana ay tahay, inay batomada nuclearka ku ciyaarto. Anaga adduunka haddii nuclear bilaabma, Soomaaliya maxaa noo qorshaa? Hataa maaska laga xirto sunta nuclearka ma haysano. Waxay la kulantay saraakiisha ugu sarreysa waddanka North Korea, oo ayadii madaxweynaha ayadii saraakiisha ugu isbaray. Gabarteerta 10-ka sano jirta u dhalay, Kim Jong E baa la dhahay magaceeda. Ayada iyo saraakiisha way isbartay, saraakiisha ugu sarreysa waddankaas, oo haddii hadda ay ka codsato koodhka nuclearka inay siiyaan, yacni horey bay ka siinayaan, farahay ka saarayaan. Saas wey sababta Maraykan. Gabarteerta markii xanaaqdoo kale, yacni fahmaysaa, dabeecaddeeda lama kantarooli karo. Xanaaqeeda waa afka hore. "Assalaamu calaykum" haddaa dhahday, horey ka xanaaqaysaa, nuclearkiina farahay ku haysaa. Marka Ilaahay hana badbaadiyo. Sidoo kale qaabka laga dareemaya iyadii gabadha madaxweynaha iyo gabartiisa, waxaa la moodaa xoogaa inay isjecel yihiin oo jacayl saayida ka dhexeeyo, oo jacaylkooda dee gabar aada ugu faanaya ay tahay.